Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad ii salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Salaan ka bacdi, waa walaalkiin Qabyaaladiid Cabdixakiim. Waxaan maanta doonayaa inaan idinla wadaago muuqaal aan ujeedo yacnihii usoo qaatay. Waa laba cayayaan ama xayawaan sida idiin muuqata, waa shinni iyo xaarwalwaal. Labada xayawaan ama labada cayayaan farqiga u dhexeeya waad garan kartaan, iyo mid kastaa waxa uu quuto iyo shaqadoodaba. Inta haddaba aynaan muuqaalka gudagelin, waxaan idinka doonayaa in aad, walaalayaal, subscribe channelka ii saartaan, aada soo dhaweysaan, sidoo kale aad share iyo like aad siisaan muuqaalka aan soo dhigo, insha Allah. Muuqaalo aada u wanaagsan oo wacyigelin u badan, hadday tahay dhinaca qabyaaladda ka hadalkeeda iyo hadday tahay ku dhiirigelinta dhalinyarada horumarka, khaasatan macdanta iyo wixii la halmaala, iyo inay ka faa'iideystaan nimcada Ilahay dhulkana dhigay, ayaan idinku soo gudbin doonaa. Kuwaayasaas u badan yihiin, insha Allah, waxaan soo gudbin doono. Haddaba haddaan muuqaalka gudagallo oo aan ku horeeyo bal muuqaalka shinnida, haddaan ku horeeyo shinnida, horta sidaynu wada ognahay waa cayayaan karti leh. Waxay leedahay nidaam dowladnimo oo ka habaysan ka bini aadankaba, khaasatan maanta Soomaalida marka loo eego. Ma laha tafaraarub iyo kala socod iyo amar diido iyo yacnihii waxyaabaha iminka inagu aynu ku dhaqmayno oo qabyaaladdu ay kow ka tahay. Ma laha shinnidu. Waxay leedahay isku duubni, midnimo iyo mid walba shaqadeedii oo loo diray iyo amarka boqoradaas xukumaysa oo ay qaadato oo inuu hogaansanaato, iyadoona si cadaalad ayay u maamushaa kulley saan filayo. Waayo haddaana cadaalad jirin, xayawaan dheh, bini aadan dheh, cidba ma wada joogi karto. Waayo wax lagu wada joogaa waa cadaaladda iyo midnimada. Saas laajigeed waxay shinnidu soo saartaa malab oo aad garan kartaan macaanka iyo dhadhanka uu leeyahay. Inaan xataa innaga oo bini aadan aynu shaxaadno, waad ogtihiin malabka shinnidu ay soo saarto, innagaa shaxaadno. Welibana marka la yidhaha Soomaalida si foolxun oo bilaa akhlaaqa baanu u shaxaadnaa, innaga oo ka burburinayna hoygii ay ku jirtay iyo meeshii ay wax ku soo saaraysay, oo yacnihii dibad u saarayna oo dulmayna. Waayo kama dheefsanno uun malabka oo keliya, hoygeedana uma daynay, waan burburnaa gebiba. Saas darteed waxay shinnidu malabka ku soo saartay macaanka badan le ee innagii oo bini-aadan aynu uga maarmi weyne ee aanu shaxaadayno, waxa weeyaan waa midnimo, waa bilaa tafaraaruq. Sidaa haddaba darteed ummaddu haddii ay midnimo, isku duubnaan iyo ay muujiso, maxay ahayday, yacnihii wanaag hadday muujiso, wallaahi waxa weeyaan horumar iyo guul iyo nolol wanaagsan bay gaaraysaa. Oo maanta adduunyadan hore martay, iyaga oo xataa diin ahaan ummad islaamaba aan hayn, sida reer galbeedka iyo waddamada aynu u tahriibayno ee aynu badaha u jiidhayno, oo xitaa waxale wixii alle lagu caabudayo hoos loo dhigayo, wixii maxay ahayday macaasiyana kor ay u qaadayaan. Waxyaabaha ay ka maran yihiin waxaa ka mid ah qabyaaladda. Waa ka maran yihiin qabyaaladda, waa ka maran yihiin. Nolosha inoo dhexaysa innaga iyo iyagana maanta waxay noqon kartaa, yani halka ay joogaan iyo halkaan joogno marka la eego, inta u dhexaysa xariirwaalka iyo shinnida ayay noqonaysaa. Waxa weeyaan ummad qabyaalad iyo xiqdi iyo xumaan ku tafanuntay. Run ahaantii waxaa idii sheegayaa in aanay waxbaba ku wada heshiineyn, horumarna aanay keenayn. U fiirso, mar kasta oo aynu doorasho galayno, qof kasta wuxuu doonayaa ciddii isaga xigta u ahayd ama qabiil ahaan u dhoweyd in uu doorto, u eexdo oo yacnihii qabyaalad ku raaco, isaga oo aan qofnimo iyo qanaaco kale aan wax kale ugu qanacsan yahay aana jirin. Saasoo ay tahay, hadhowna wuxuu doonayaa wax fiican inuu helo. Ka diidaya laftarkiisuna kuma diidana qofkan dhaliilo au leeyahay mas-uulka ah ee laftarkiisuna waxa uu yacnihii ku doonayaa Ama waxa uu ku diidayaa isaga laftarkiisu waa qabyaalad oo way isku dhowaan waayeen weeye. Waayahay, marka haddaba qabyaalad aan wax ku diidno waxna ku doonno, dee waxa weeyaan wax qurux badan inooma soo baxayo. Taasaa sugin inay wax qurux badan inoo soo baxo, oona waxa Soomaali meel kastoo ay joogto iyo maamul kastoo ay sheegataba maanta halkaa dhiga weeyaan. Waayo, qabyaaladdu waxba ma qurxiso, inay wax fool xumayso mooyaane. Walaalayaal, innaga oo taa ka dharagsan, ummad islaam ah, diinteenna ay si toos uga hor imanayso oo ay tawxiidkii si toos uga hor imanayso, iyaynu haddana, walaalayaal, ka tegi laanahay. Haddaba ma awoodna inaan Ilaahay dartii uga tagno qabyaaladda, waayo aakhiradeenna iyo adduunkeenna midnaba inooma fiicno. Adduunkiina waynu aragnaa, aakhirana waynu aragnaa. Waxaan idinku waanin lahaa oon idinku boorin lahaa in aad, walaalayaal, aad qalbigiina ka maydhaan qabyaaladda, si innaga inagu dhacdaye ubadkeenna dambe bal hadda ay nolol fiican oo tan aan ku noolahay ka wanaagsan ay u helaan. Tan maanta aanu ku jirnaa, xaqiiq markaan isku sheegno, waan tuugsannaa, adduunyadaan tuugsannaa, waan tahriibnaa, qaaraan bixiyayaal iyo wax aanaan yacnihii cid aynaan waxba isku haynoo gaalaa baan tuugsannaa. Waxaa hoos inoo dhigana inagama dal iyo dad fiicne eh, innagaa isdulminay oo isdullaynay oo aan yacnihii kor aanu kacayno dhulka dhoobada ku dheggan. Muuqaalka intaas waan dheereeyey, waxaan kusoo koobaya anoo muuqaalo kale aan kasoo samayn doona insha Allah muuqaalka shinnida u dhexeeya iyo yacnihii xaruurarka aan kaga hadlayo. Yacnihii wax wanaagsan baynu soo saarayna markaan midnimo iyo cadaalad aynu muujino. Markaynu qabyaalad iyo kala qaybsanaan iyo tafraaruq iyo faqooqid aynu isku haynana iyo cadaalad darrana, wax xun baa inoo soo baxayo oo sida xaruuraalka ah. Ha, waa kan muuqaalka, bal xaruuraalkana ila arag iyo bal waxaan aan tusaale ahaan ugu soo qaato. Xaruuraalku waa sawirkan idiin muuqda ama waa muuqaalkaas idiin muuqda. Waad aragtaa, yacnihii shinnidu waxay ku heshiisaan xagga hore uga soo qaadanay oo midnimo iyo cadaalad ay ku samaysay oo si fiican iskugu maamushaa. Malab oo macaankiisa aynu inaguba uga maarmi weyno inaan shinnida iyadii samaysatay aanu u dayno, cayayaankaa inaan uga maarmi weyno. Waayahay, xaarwalwaalku haddaba muxuu sameeyaa? Waa maxay shaqadiisu? Muxuuse quutaa? Xaarwalwaalku waa kan, waad aragtaa. Wuxuu quutaa saxarada bini aadamka iyo xoolaha iyo ama xayawaanka saalada ay dhigaan ayuu quutaa. Waa farqi weyn baa u dhexeeya run ahaantii. Waayahay, ha quutee heshiis ma ku yahay laftarkeeda? Sawirka halkaa idinka muuqda sida aad arkaysaan waxa weeyaan waa isagii oo intuu mid soo duubtay saxaro ama saalo xoolaad oo kale ayuu ku kalina ka hor yimi. Dee ceeshkaa foosha xun leh ee uu isticmaalayo isma odhan xitaa laftarkiisa doonee wakaa waad aragtaanoo ka kalina uu ku haystaa. Soo ma aragtaan sawirka? Yacnii aragtida foosha xun leh iyo kala qaybsanaan tafaraaruqu nolol aan qiime lahayn sidaan iminka inagu iskugu haysano ee Soomaalidu isku dilayso ama Afrikaankuba, khaasatan Soomaalida, nolol aan qiime lahayn bay isku dishaa, qudheeda ku goysaa, isku dhibaysaa. Haddii la yidhaha halkaa nimciyo malab iyo wanaag baa yaallana, ku heshiin mayso. Saas darteed nolol aan qiime lahayn bay isku dilaysa. Xagga ay reer galbeedka ama reer Yurub iyo Amerikaanka iyo ay nolol yacnihii qaali ah ay ku heshiiyeen oo ay yacnihii ku xasiloon yihiin, innagiina inagu marti qaadin welibana oo qaxoytaanaynu kula joogno. Haddaba waxa weeyaan waxaa keenaya, sababta keenaysa inaynu yacnihii nolosha foosha xunle inagu aynu iskaga qanacsanaano oon welibana isku dulmino, waxa weeyaan aragti xumo weeyaan. Haddaynu sida shinnida u aragti fiicnaan lahayn, wax wanaagsan baynu ku heshiin lahayn oo intan ka qiimo badan. Laakiin markaynu sida xarwaalka u aragti xumaanay, waxaynu ku heshiin laanahay nolosha aynu maanta arkayno. Waayo, hadday nolol macaan waddankeenna jirto, maynu tahriibeen oo ubadkeenu badaha kumay lumeen. Xaqiiqda aan isku sheegno, qof maanta anan ku farxayn haddii la yidhaha baasaboor Amerikaana ama Yurubiyaanaba lagu siinaya, Fiisahaasaa kuu soo baxay. Qof maanta aan ku farxayn ma jiro, sheekh iyo shariif, wadaad iyo waranle isku dar. Saasoo ay tahay, malaa'ig intay samada ay uga soo degtay dadkan waddamadooda iyo dhulkooda iyo adduunkooda umuu hagaajinay, iyagaa dadnimadooda ka shaqaysiiyey oo isticmaalay awoodda Rabbigeliyey, iyagoon haddana dee Alla caabudaynin ugu mahad celinayn. Balse innaga oo Ilaahay aqoon yahana inaga dhigo, Islaam oo Muslim oo Ilaahay kitaab Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu kusoo dejiyey ina siiyey oo aqoontii leh, haddana kama faa'iidaysanayno awoodda iyo dadnimada Ilaahay iyo kartida uu ina gashay kama faa'iidaysanayne. Hoorsiga gacanta u cabashada bini aadan, welibana gaalo ah, iyo waxaasaynu dadnimadeeniiba intaas ku ururtay. Haddaba walaalayaal, waxa weeyaan inaynu xaarwalwaalnimo ka baxno. Dad baa odhan doona iminka, war cayaankan iyo innaga hayskala keen soo masaali. War shinnidu way naga qiimo badan tahay maanta marka la eego bini aadamnimo. Inagoo Ilaahayna karaameeyey ayaynu inagu isyasnay oonu hoos isku dhignay. Wax Ilaahay inagu sameeyey maaha karaamo, Ilaahay wuu noo dhammaystiray, laakiin innagaa ducfi iyo dulmi iyo dulli isdul dhignay. Maanta inaanu yacnihii halkaa aynu taagannahay aynu taagnaano, dee innagaa iskugu wacan. Walaalayaal, wax fool xun oo qabyaalad la yidhaahdo markaynu ka tanaasuli weyne, ka tegi weyne, Ilaahay dartii aynu uga tegi weyne, dadnimadeenna aynu eegi weyne, ciqaab iyo cuqubo Allah inagu dhacaysa markaas. Taasina waxaanu ka dheefnay in Soomaalida inba halkay joogto bahal ku cuno. Ilaah baan isku daarshay, nin walba wuxuu doonayaa inuu adeerkii iyo in adeerkii iyo walaalkii iyo wixii ay isaga isku qabiil yihiin inuu yacnihii garab siiyo, wax qurux badanna wuu doonayaa. Labadaasi nooc isma qabanaysee. Dhallinyaroy, khaasatan dhallinyartan la hadlaya, ma iska diidnaa dulmiga iyo dullinimada aynu dhexdeenna aqballay oo ma iska kor qaadnaa qabyaaladda? Hadday jawaabtu tahay haa, na soo raac, YouTube-kana subscribe saar. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.